Murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan oo ka sharaxaan xisbiga talada dalka haye Kulmiye ayaa maanta xafiisyo tiro badan ka furtay xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Burco. Xafiisyadan oo qayb weyn ka qaadan doona dardargelinta ololaha murashaxani. Intii murashaxa iyo wafdida ay xadhigga ka jarayeen xafiisyadani, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey boqolaal iyo boqolaal ka mida taageerayaashiisa. Qaar ka mida dadweynihii kala duwanaa ee ku sugnaa xafiisyadaasi ayaa sheegay inay cod iyo cududba la barbaar taagan yihiin murashaxani.
31-keeda doorashada dhacaysa waxaannu ku rajo weynahay, waannu Ilaahay ka baryaynaa Nagiib Maxamed Cismaan Shariif. Haddaannu cuqaashiisii aanu nahay, waxaannu leenahay waannu soo saaraynaa, ilaa 30 guri baannu furaynaa.
Rabbayna runtuna xume Nagiibniyada doorta waa yahay, rabbayna runtuna xume Nagiibniyada raaxa waa yahay.
Waxaannu wadnaa Nagiib Maxamed Cismaan oo aannu doonayno inaad siisaan codkiinna, nasiiya oo siiya Nagiib Maxamed Cismaan, codkiinna mana siiseen.
Waxaanu furaynaa xafiisyadii ololaha ee musharax Nagiib Maxamed Cismaan. Ilaa ugu yaraan 50 xafiis oo 15 ka mid ah ay ku yaalaan magaalada Burco ayaanu furi doonaa maanta. Codkiisu waa aqlabiyadda 15-ka xildhibaan ee gobolka Togdheer, waa xildhibaanka hogaamin doona haddii Ilaahay yidhaaho.
Curadkii baanu nahay, haddaannu curadkii nahayna guusha annagaa leh. 20 intay halkaa ku galaan iyaa kaayagu ka soo baxa. Horena wuuga soo bixi jiray, maantana wuu soo baxaya. Ilaasho Xirsi curadkiisii baanu nahay. Marka haddaannu curadkii nahayna, Ilaaha weynee waaxidka iyaana jecel.
Maanta bishii May oo bisha shanaad ee 2021-ka ah waa 22-keedii, 31-kana waa la codayn doonaa. Dadweynaha halkaas soo tubani waxay diyaar u yihiin in ay u codeeyaan Nagiib Maxamed Cismaan. Waxaanu nahay kuwii aan weligood dhicin, waa runtay, kuwii aan weligood dhicin baanu nahay. Waxaanu leenahay dadka qaarow kuraasida sii banneeya.
Waxaynu idin leenahay dhammaantiin de waxay u diyaargarowdaan maalintii doorashada. Waxaynu nahay jimciyaddii waxa weeye mar walba gobolka guulaysan jirtay sida runta.
Waananu guulaysanaynaa. Maxamed Axmed Cismaanna waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay idamkii inuu guulaysto. Maanta waxaynu halkaa iskugu nimi inaynu Nagiib maanta aynu taageerno.
Xildhibaan walba in layska doortaa ma fiicna, reer walba xildhibaan buu keenay. Xildhibaankani waxa weeyaan aanu wadnaa xildhibaan aad aqoon-yahan u ah. Insha Allah bilmillaahi kariin waa inoo iyo 31-ka Mey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta way bisha tahay 22-kii bisha, waxaanu ka jaraynaa halkan xafiiskii dhallinyarada ee xildhibaan Nagiib Maxamed Cismaan. Halka ka balqaadaya 31-ka May aynu codka ugu ridno xildhibaan Nagiib.
Murashax Nagiib Maxamed Cismaan oo halkaasi ka hadla ayaa u mahadnaqay taageerayaashiisa.
15 xafiisoo magaalada gudaheeda baanu doonaynaa maanta in xafiisyada aanu furno. Idinkana waxaad taagan tihiin qorax. Sidaa aad maanta aad ii sharafteed qoraxda u taagan tihiin, maalinta 31-da Meyna waxaan idinka rajaynayaa inaad saas oo kale aad u taagnaataan. Xafiisyada aynu furaynaa waxa weeye waa xafiisyadii kaambeynka, waa xafiisyadii dadka ku soo ururayeen, waa xafiisyadii aynu kaararkeenna ku tirsanaynay. Insha Allah bismillaahi kariim, 31-da Meyna waa halka aynu ka qaadi doonno dadkeena ay uga dareeri doonaan doorashada. Codkiinna ayaan marti idinka ahay oo idinaan rabaa inaad iigu hiilisaan. Aniguna wixii waxqabada ee xukuumadda, maadaamaan ka tirsanahay maanta oo madaxweynuhu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, waxa aan ballan idinku qaadayaa inaan madaxweynahana aan idinka soo qaadi doono wax walba oo horumar ah.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.